إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أحاديث الأنبياء، باب خلق آدم صلوات الله عليه وذريته، إلى أن وصلنا حديث رقم 3000 إلى حديث رقم 3329. حميد عن أنس رضي الله عنه قال: بلغ عبد الله ابن سلام مقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة، فأتاه فقال: إني سائلك عن ثلاث لا يعلمهن إلا نبي. قال: ما أول أشراط الساعة؟ وما أول طعام يأكله أهل الجنة؟ ومن أي شيء ينزع الولد إلى أبيه؟ ومن أي شيء ينزع إلى أخواله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خبرني بهن آنفا جبريل. قال: فقال عبد الله: ذاك عدو اليهود من الملائكة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما أول أشراط الساعة فنار تحشر الناس من المشرق إلى المغرب، وأما أول طعام يأكله أهل الجنة فزيادة كبد حوت، وأما الشبه في الولد فإن الرجل إذا غشي المرأة فسبقها ماؤه كان الشبه له، وإذا سبق ماؤها كان الشبه لها. قال: أشهد أنك رسول الله. ثم قال: يا رسول الله، إن اليهود قوم بهت، إن علموا بإسلامي قبل أن تسألهم بهتوني عندك. فجاءت اليهود ودخل عبد الله البيت، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي رجل فيكم عبد الله بن سلام؟ قالوا: أعلمنا وابن أعلمنا وأخيرنا وابن أخيرنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفرأيتم إن أسلم عبد الله؟ قالوا: أعاذه الله من ذلك. فخرج عبد الله إليهم فقال: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. فقالوا: شرنا وابن شرنا، ووقعوا فيه. Xadiidkan runtii aayado mucjiso ah oo qaarna taariikh dhacday ay yihiin iyo qowmkan Yahuudda la yidhaahdo dabeecadeedu siday tahay ayuu ka hadlayaa. Qaybta kalena Umuuro hayb ah ayuu ka hadlayaa, qaybaha qaarkoodna umuuro hadda cilmiga tajribiga lagu ogaaday ayaa nabigu ka sii hadlayaayo. Waa min baabi albaxth alcilmi waxaa la yidhaahdo, waxyaalaha waxyigu ka hadlay oon waqtigaa la ogayn, laakiin kabacdi tajribada lagu ogaaday. Xadiidka wuxuu ka hadli nin la odhan jiray Cabdullaahi bnu Salaam oo culummada Yuhuudda iyo axbaartooda ka mid ahaa oo soo islaamay. Qisatu islaamihi buu marka hore ka hadlayaa. Nin caalim ah oo culamaa'il yahuud ahaa ayuu ahaa. Magaalada Madiinana yahuud baa wax ka deganayd, laba qabiiloo carab ah oo Aws iyo Khasraj la kala yidhaahdo iyo saddex qabiiloo yahuud ah ayaa deganeed magaalada Madiina markii nabigu soo hijroodoo nabigu yimid. Labadii qabiiloo carabta ahayd way islaameen oo waa kaa nabigu u bixiyey labadoodii Ansaar, laakiin yuhuudi ma islaamin. Weliba nabiga way yaqaaneen sala allahu calayhi waalihi wasalama, sifaadkiisa way yaqaaneen, waana sugayeen. Ilmahooda siday u yaqaaneen bay u yaqaaneen, sida Qur'aanku ka hadlay. Waxay filayeen marka, maadaama ambiyadii Nebiyullaahi Ibraahim wixii ka dambeeyey ay min farci Yacquub ay ahaayeen, ilaa Nebiyullaahi Ibraahim laba nebi iyo nebi uu awoowo u yahay buu soo gaadhay. Nacam, waa Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Nebiyullaahi Isxaaq iyo Yacquub uu awoowo u yahay, oo min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Intaa buu soo gaadhay Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim oo nebi ah iyo saddex nebi oo kaleo awlaaddiisii iyo durriyadiisii ah, oo labana min awlaadi sulbi tahay, midna uu yahay xafiid, uu yahay waladulwalad oo Nabiyullaahi Yacquub ah. Nabiyullaahi Yacquub wixii ka dambeeyey ambiyadii Ilaahay soo saaray oo idil kulligood waxay ku abtirsadaan Nebiyullaahi Yacquub. Nimanka yuhuuddahina iyaguna waa min duriyati Yacquub, carabina waa min duriyati Ismaaciil. Maadaama marka ambiyadii ayaga laga soo bixin jiray, waxay filayeen karaamada ambiyada ee nabinimada in ayaga lagu khatimi doono oo ayaga laga soo bixin doono. Markaabaa Ilaahay wuxuu ka doortay min farci Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil duriyadiis buu Ilaahay ka doortay oo Nebi Muxameda sala allahu calayh wasalam. Way xasdeen marka. Meeshii shaytaan ka simbiridhexday Ibliis ayay taagan yihiin. Ila Ibliis karaamadii Ilaahay uu Aadam karaameeyey buu u quuri waayey, halkaabay musiibada iyo shaqaawada uga timi, iyaguna halkaas bay uga timi. Waxay islahaayeen adinkaa ku habboon oo adinkuu idinka iman doonaa. Markii xagga loo wareejiyey, ilaa Ilahay cidduu rabuu doortaa, markaabay waxay istaageen darafka kale oo ay beeniyeen. Marka way maqleen nabiga sala allahu alay wasalam akhbaarta reer Madiina way soo ahlu Maka way soo gaadhaysay, Ansaari inay Maka tagtay oo ay nabiga la kulmeen ay islaameen oo nabigu sala allahu calayh wasalam saxaabadiisu ay soo hijroodeen, waxaasoo dhan way la socdaan. Markii nabigii soo hijroodo oo Madiine uu yimid, way ku yaaceen marka, ilaa waa dad wax garanayo culummo ah. Calaamadihii baa laga raadinayaa marka, su'aalaad baa la weydiinayaa. Qolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuu hanuuniyeyoo way islaameen markay calaamadihii hubsadeen, qolana waa diideen. Qolada diidday waxaa ka mid ah nin la dhihi jiray Xuyay ibnu Akhdab oo culummadooda ka mid ahaa, haddana sayidkooda ahaaba. Safiya bintu Xuyay oo umma almu'miniin ahayd hooyadii. Waxaa laga wariyey Safiya inay tidhi aabbahay iyo adeerkay baa nabiga aaday inay su'aalada weydiiyaan, fiirfiiriyeen oo calaamadihii nabiga aakhiru zamaanka lasoo bixinayo ay Towreed ka akhriyeen, bal inay ka helaan iyo in kalayto. Way soo hoyaadeen, way wada socdaan bay tiri, waa wada sheekaysanayaano waana waqti hamiina.
Guriga ayaa aqalka sabadkiisa bay marayaan. Adeerkay baa aabbahay weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "War ninku ninkii ma yahay?" Yacni nabigu u jeedaa, ninku ninkii ma yahay? Markaasuu yidhi: "Haa, waa isagii, isagii," buu yidhi. "Huwa huwa," buu yidhi. Marka su'aal buu weydiiyo, wuxuu yidhi: "Famaa mowqifuka minhu?" Marka yacni maxaad ka samaynaysaa, xaggeed ka istaagaysaa? Wuxuu ugu jawaabay: "Cadaawatuhu maa baqiitu, intaan baaqi ahay inaan cadow u ahaado mowqifkaygu waa kaas." Waa og yahay inuu nabigii Ilaahay yahay sala Allahu calayh waali wasalam. Dadkii Ilaahay hanuuniyeyna waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Salaam. Yahuud baa soo ama nabigay ballan lahaayeen, ama way isku ogaayeen inay nebiga u yimaadaan, ama nebigaaba u yeeri doona. Isagoo keligiisa hon cidina la socon ayuu nebiga u yimi Cabdullaahi ibnu Salaam radia Allahu tacaala canhu. Marka su'aalaad buu weydiiyey, su'aalaadkaasna cidaan nebi ahayni kama jawaabi karto. Carabina ummi bay ahayd, culummada yuhuudeedna dadka uma sheegi jirin su'aaladahan aslanba, cilmigay qariyeenayna dadka u sheegi jirin oo culummadooda keliyuu yaqaaneen bay ka mid ahayd. Cidda ka jawaabi kartahay waa cid marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray oo waxyi u waxyooday. Marka nebigu u yimid. Marka xadiidka marka waxaa noo warinaya Xumayd ibn Abi Xumayd Atawiil can Anas radia Allahu tacaala canhu, Anas ibnu Malikin qaala, wuxuu yidhi Anas: balaga waxaa gaadhay Cabdillaahi bna Salaam, Cabdallaahi ibna Salaam, Cabdullaahi bna Salaam, Cabdullaahi bna Salaam ninkaa la yidhaahdo oo min axbaari alyahuud ahaa ayaa waxaa gaadhay maqdamu rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay inuu soo galay oo Madiine yimid, arrintaas baa gaartay. Fa ataahu, nebigii buu u yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi oo nebiga ku yidhi: "Innii anigu saa'iluka, mid ku weydiinaya baan ahay, can halaain, ay can halaain min almasaa'il, saddex mas'alo ayaan ku weydiinaya. Laa yaclamuhunna, mana ogaanayo masaa'ishaas, ilaa nebiyu, nebi mooye. Marka haddaadan nabi tahayna waad ka jawaabi doontaa, haddaadan nabi ahaynna kama jawaabi doontid waayo warku. Laa yaclamuhunna ilaa nebiyun, ma ogaanayo nebi mooyee cid kale masaa'ishaas ma ogaanayo. Su'aalaadkii buu bilaabay marka. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: "Maa awalu ashraadi asaaca?" Calaamadda qiyaamada calaamadda ugu horraysahay maxay tahay? Waa calaamaat alkubraa, calaamadaha waaweyn ee gadaasheeda qiyaamadu ay dhacayso, calaamada ugu horraysaahi maxay tahay? Taas waa su'aal. Su'aasha labaad: maa awalu tacaamin, cunto kan ugu horrayso oo ya'kuluhu ahluljanna, ahlu jannuhu ay cunayaan markay jannada galaan, maxay tahay? Noo ii sheeg. Waa su'aasha labaadee. Su'aasha saddexaad: wa min ayi shay yanzicu alwalad, waladka iyo ilmaha la dhalo muxuu ugu ekaanayaa ilaa abiihi, aabbihi? Wa min ayi shayin yanzicu ilaa akhwaalihi, muxuuse abtiyaalka ugu ekaanaya? Yacni abtiyaalka hadduu ekaaday macnaheedu waa maxay? Hooyadii buu u ekaaday wey. Muxuu marna u raacayaa shabaha xagga aabbaha, marna xagga hooyada? Sababtu maxay tahay? Saddexdaa mas'alo iiga jawaab buuyi. Marka intaa markuu su'aaladihii weydiiyey, intuuna nebigu ka jawaabin, faqaala, wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Khabbaranii bihinna, su'aaladahanaad hadda i weydiinayso waxaa ii sheegay aanifan, kol dhow, hadda waxaa ii sheegay Jibriilu, Jibriil baa ii sheegay. Intuu ama su'aasha waday amaba uuna su'aashaba bilaabin baa dee Ilaahay waa og yahay wuxuu weydiin doono Ayaa Rabbi u waxyooday oo Jibriil ula yimidba. Soo ma aragti? Jibriil markuu sheegay, qaala, qaaladan hore waa Anas. Qaala Anas, Anas wuxuu yidhi, faqaala Cabdullah, Cabdullaahi ibnu Salaam ayaa wuxuu yidhi markuu nabigu Jibriil sheegay: daaka Jibriil caduwu lyahuudi, yahuud cadowgeeda weeye, oo min almalaa'ika, malaa'igta ka mid ah. Kaa cadow buu noo yahay annaga haddaan yuhuud nahay. Dee muxuu cadow yahay Jibriil? Laba arrimoodba waa la yimaadaa. Waxyiga waa la soo degaayo, ambiyadu kula soo degaa. Qoladii Ilaahay caasiso, Ilaahay doonayo inuu ciqaabana, ciqaabkooda iyo cadaabkoodaba lala soo diraa. Yahuudina niman waxay ahayn aad iyo aad u dhib badan oo mukhaalafada sharcigu aad ugu badan. Saa darteeda cuquubooyin badan baa lagu cuquubeeyey oo naskhi uu ka mid yahay. Marka cuquubooyinka waxaa la soo degaahi waa Jibriil. Saasay Jibriil ku nacayaan oy leeyihiin cadow buu noo yahay. Hadalkii uu yidhi nabigu ma milicsane, wuxuu bilaabay inuu su'aaladihii ka jawaabo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: amaa awalu ashraadi asaaca, su'aasha koowaadoo ahayd calaamaat alqiyaama, midda ugu horraysahi maxay tahay? Jawaabtu waxaa weeyaan: fa naarun, waa naar dab, taxshuru nnaasa, dadka u kaxaynaysa oo u kulminaysa, min almashriqi, laga soo bilaabo mashriq, ila almaqrib. Calaamadaha qiyaamada ugu horraysa dab unbaa kici, soo ku kacay aanan garanayn, oo ummaddu qaxayso oo dadka daba jooga, meeshay ku hoydaan buu kula hoyan, meeshay ku harsadaan buuna kula harsan. Jihada sharqigubuuna ka dilaaci, ila almaqrib bay u kaxayn. Waa sugaynaa, waa sugaynaa. Taas waa mid buu yidhi. Waa gartay buu yidhi. Midda labaad: wa ama awalu tacaamin ya'kuluhu ahlu ljanna, cunto la cuno oo ahlu jannuhu ay cunaan jannada dhexdeeda, markay jannada galaan weeye, waxa ugu horreeya cunayaan, fa ziyaadatu kabadi xuut. Xuutku waa samakada kabiirada ah, mallay aad u weyn beerkiisa, kolonta yaree ka laalaada beerka. Waad aragteen, kolon yar buu leeyahay oo fiiqan oo gooni u ah, ma aragtaa? Kolontaa weeye baa dadka ahlu jannaha oo dhan ku filan. Soo ma aragti? Kaabay cunayaan. Waxaana la yidhahdaa, culummadu waxay yidhaahdaan, waa atyabu maa fi, muxuu ahaa, ma fi lkabad, yacni beerka kan inta ugu macaane waa kolontaa yaree laalaada wey oo ugu wanaagga badan. Kaabaa waxa ugu horreeya cunaan uu noqonaya oo lagu martigelinaya. Midda kale, su'aasha kale, wa ama ashabahu fi lwalad, okaanshaha ilmuhu ay aabbahood u ekaanayaan amay hooyada u ekaanayaan, fa ina arajula, ninku, idaa khashiya almar'a, hadduu zawjadiisa daboolo, waa la garanaya soo ma? Hadduu zawjadiisa daboolo oo fa sabaqahaa maa'uhu, biyo shubiddiisu ay soo hormarto isaga, oy ka soo hormarto tan hooyada, kaana ashabah, u ekaanshuhu wuu ahaadaa, lahu, aabbahu wuu ahaadaa. Wa idaa sabaqa maa'uhaa, hadday biyo shubiddeedu soo hormarto oo aabbaha ka soo hormarto zawjka, kaana shabahu, shabahu wuu ahaadaa, lahaa, iyada buu u ahaadaa. Ilaa ilmihii waxay ka kooban yihiin oo laga abuuray maa bayna almaa'ayn, maa'u alabi wa maa'u alummi. Marka ayuhumaa sabaq, koodii soo hormara unbaa shabaha leh. Sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu calayh waalih wasalam. Ayib, intaa markuu arkay oo nabigii ka jawaabay, qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Salaam: ashhadu, waxaan qirayaa, annaka adigu rasuulullaahi inaad tahay rasuul Allow. Waa islaamayba cala tuul. Markaasuu u sheegay dabeecada yahuudeed, dabeecada yahuudeed, ummad dhib badan oo khilaaf badan oo baadilka ku doodi og oon xaqa marnaba oggolaan inay yihiin.
Wuxuu ku yidhi marka, uma qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina alyahuuda, nimanka yahuud la yidhaahdo, qowmun qowm weeye, buhtun aw buhtun, iftaro iyo been abuur badan oo baadilka ku doodi og oon xaqaba aqbalin. Nimanka dabeecadoodu waa sidaas. In calimuu, hadday ogaadaan, hadda may ogaa inaan islaamay, in calimuu biislaami, hadday ogaadaan inaan islaamay, qabla an tas'alahum, intaadan weydiin aniga xaggayga aadan waxba ka weydiin, bahatuunii ay kadabuunii, way i beeninayaan, way caayayaan, way i xumaynayaan, ceeb oo dhan bay i xambaarinayaan. Bahatuunii cindak, adiga agtaada ayay igu been abuuran, weliba been iga sheegi, anoo soo jeeday been iga sheegi, ee taa ogow. Fa jaa'at, waxaa yimid alyahuudu, yahuud baa timid, ama nabiga u yeedhay ama iyagaaba markii hore u soo socday. Fa jaa'at alyahuud, yahuudu way timid. Wa dakhala Cabdullaah albeyt, Cabdullaahi bnu Salaamna guri buu galay, ila may ogayne. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu u yidhi yahuuddii: ayu rajulin fiikum Cabdullaahi bnu Salaam? Ayu rajulin fiikum, war ninkee buu yahay adinka dhexdiinna Cabdullaahi bnu Salaam? Ma nin xunbaa, ma nin fiicanbaa? Bal ka warrama Cabdullahi bnu Salaam. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aclamunaa, waa midka noogu cilmiga badan, wabnu aclaminaa, kii noogu cilmiga badnaa inankiisii weeye, wa akhyarunaa, waa midka noogu khayrka badan, wabnu akhyarinaa, midkii noogu khayrka badnaa inankiisii weeye. Ammaan bay ka buuxiyeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: afara'aytum, ii sheega, in aslama Cabdullah, haddii Cabdullaahi islaamay, kii inkugu cilmiga badnaa hadduu yahay oo inkugu khayrka badnaa, kii inkugu cilmiga badnaa inkugu khayrka badnaa hadduu islaamay, bal iiga warrama, adinku mowqifkiinnu muxuu ahaan doonaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: acaadahu allahu min dalik, inuu islaama Ilaahay ha ka badbaadiyo. Ma waa shay markuu islaamayo, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Intaa markay yidhaahdeen, fakharaja Cabdullaah, Cabdullaahi baa soo baxay gurigii uu isku qarinayey, ilayhim, iyagiibuu u soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Ashhadu, waxaan qirayaa oon aqbalayaa, waxaan qirayaa oon aqbalayaa oon ogahay oon ku dhawaaqayaa oonan qarinaynin. Kelimatu ashhadu intaasoo dhan bay keeneen. An laa ilaaha ila Allah, ay an laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudaahi oon Alla ahayni inuunan jirin. Wa anna Muxammadan rasuulu ullah, wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah, waxaan kaloon qirayaa Muxamed inuu rasuulkii Ilaahay yahay. Intaa markay maqleen, haddana ay ammaan ka buuxiyeen, bay dhinaca kale isu rogeen. Markaabay waxay yidhaahdeen, faqaaluu, waxay yidhahdaan: sharuna wabnu sharina, saabay yidhaahdeen, waa kan noogu sharta badan, kii noogu sharta badnaa inankiisiina wey. Fa waqacuu fiihi, cay iyo ceebayn iyo nuqsaan waxay heli kareen oo dhan ay ku shubeen. Marka xaqiiqadii markii la sheegay, soo ma haakada qowmkaani marka waa sidaas. Imaamu Albukhaari xadiidkan hadda baabkan wuxuu u soo arooriyey maadaama aan annagu aan marayno baabu bad'i khalqi Aadam, Aadam iyo ubadkiisa iyo durriyadiisa. Hore wataan u soo ishaarnay, Aadam Ilaahay carrow ka abuuray min hayri abin wa ummin. Amaa durriyadiisa Ilaahay wuxuu ka abuuray maa bayna abin wa ummin. Biyaha manida ah Oo haddana aabbayo hooyo ka imanaya ee isku darmaya ee riximka Ilaahay ku xafiday unbaa Ilaahay ka abuuray. Markaabaa haddana ilmuhu marna aabbihii u ekaadaa iyo adeerayaashii, marna hooyadii iyo abtiyaashii. Sababtu waa maxay? Labada biyood, biyaha aabbaha iyo kuwa hooyada, kii soo hormara ayaa shabaha leh. Waa masaa'ilka hadda tibiyan iyo tajribe ahaan loo ogaaday, horena aan loo aqoon, horena aan loo aqoon, waxyiga mooyaane inuu la yimide. Iyo dabeecada nimanka Yahuud la yidhahdo, waa niman aad u dhib badan, waa niman aad u dhib badan, aadna u khiyaano badan, aadna u cadowtinimo badan. Cadowtinimadii Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam ay u qaadeen iyo muslimiintii ilaa yowmina haada way ku jirtaa. Qof kastoo muslimana cadowtinimo ay u qabaan. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama: maa khalaa yahuudiyun bimuslimin ilaa hama qatlahu. Qof yahuudi ihi meel qof muslima uu ka degan yahay ma arko uu ka dili karo ilaa wuxuu haminayaa inuu dilo. Dee hamigu marka waa maxay? Waa qasad, soo ma? Ama uu hirgasho ama yaynan u hirgelin. Weliba dilka sida khaylada ah oo qarsoon wax loo laayo ayagaa ugu khatarsan, ayagaa ugu khatarsan. Cid allaale dadka muslimiinta cidda ay ka baqayaan ama ay isleeyihiin danaha danihiina kama fujin kartaan waa maqan yahay. Meel looga yimidna lama yaqaan, meel looga yimid iyadoon la aqoon, qofkii unba dhulka yaalla la arka, yaa dilay, meel loo raaca lama garanayo. Soo ma aragtid? Ayaan dhaweyto, ayaama dhaweyto, waxaa iclaam ka qabsaday gabar Falastiiniyad ahayd oo wariye Jaziira u ahayd oo la dilay, ila laana meel la saaraa la garan laaya. Marka mushkiladu maxay ahayd? Waxyaalaha ay samaynayeen oo jaraa'imta ayay faafi jirtay, ila meeshay wariye ka tahay, wararka ka soo dirtaa. Intaasay gabadhaasi u dhimatay. Maaragta, weliba dadku waxay yidhahdaan muslimad ma ahaynoo Krishtan bay ahayd bay dhahaan. Soo maaragta? Marka diin iyo midna u ilaali maayaan. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma, yacni qaraabanimo iyo cahdi iyo ballan ka dhexeeyey midna kuma ilaalinayaan dadkaa. Marka dhaqankooduna waa sidaas. Ummad yar unbaa hadba xoogaabaa ka soo islaama. Dad islaama way jiraan oo Ilahay hadduu islaamka la doono soo islaama way jiraan. Wakhtigii nabigana waa yaraayeen inta soo islaamtay, ilaa yowmina haadana inta soo islaamta. Kuwa nasaarada ahaa aad u islaama, kuwa nasaarada ahaa aad u islaamee. Yahuudda inta islaamtaahi waa yar yihiin, waa faraku tiris wakhti kastoo la joogo. Xadiidka ku xiga: Macmarun can Hamaamin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama: lowlaa banuu Israa'iila lam yakhniz illaxmu, walowlaa Xawaa'u lam takhunna unthaa zawjaha. Macmar huwa ibnu Rashid, wa Hamaam ibnu Munabbih can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Sanadkan sidaan ah, Macmarun can Hamaam can Ibni Munabbih, waa saxiifo dhan baa sidaa lagu wariyaa oo axaadiis badanay ku yaalleen. Hamaam ibnu Munabbih baa Abaa Hurayre ka qoray axaadiistaas, ayadoo sideedii saxiifada ugu taalla ayaa kutubulxadiis ayay wariyeen. Maaragta, Cabdirasaaq Asancaani ayaa ku soo saaray iyadoo kaamil ah kitaabkiisa Musanafka. Marka culummadii ka dambeeyey oo dhan can ariiqi Cabdirasaaq Asancaani can Macmar ibni Rashid can Hamaam ibni Munabbih bi hadihi ariiqa bay ku wariyaan. Waana axaadiis badan, saxiixaynkana way ku taal, axaadiistaas way ku yaallaan. Marka saxiixaynku way kala googooyeen saxiifadiioo saa u wada tixan, ma axaadiisteedii sideedii isugu xigtahay, isugu xigxigto ma ay soo saarine, xadiid walbaa baabka uu khuseeyo bay ku soo bixiyeen. Marka sanadkaas meeshaad ku aragtaan Macmar can Hamaam can Abi Hurayra, waa saxiifadii Hamaam ibni Munabbih uu ka wariyey Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Marka waxaa ku jiray axaadiistii saxiifada ku taallay xadiidkan: Nabigu wuxuu yidhi: lowlaa banuu Israa'iil, reer Bani Israa'iil haddaynan jiri lahayn, lam yakhniz illaxmu, hilib ma hallaabeen. Weligii wuxuu iska ahaan lahaa hilib cusub. Sanad ha yaallo, 2 sano ha yaallo, hilib cusub buu ahaan lahaa. Laakiin haddaanu maalinta 24 saaca aan la cunin ama aan maaragtay meelo oo qaboojiyaa lagu xafidin, see noqonaya? Wuu hallaabayaa, soo ma? Marka hilib ma hallaabeen haddayna reer Bani Israa'iil ahayn. Walowla alxawaa, ayeeyaxaawo haddayna jiri lahaynna, lam takhunna, haweenku ma ay khiyaaneen, ay unthaa, mid untha ahi oo dhadigi ma khiyaanayseen zawjahaa, zawjkeeda. Reer Bani Israa'iil marka sababta maxay ahayd? Yacni Qur'aanku wuxuu ka hadlay taariikhda reer Bani Israa'iil marka laga hadlayo, tiih waxa la yidhaahda baa ku dhacay wareer ah ilaa 40 sano oo ay safar ahaayeen, muqiimiin ahaayeen, oo maalin kasta ay socdaan. Meeshay saaka xala ka tageenoo saaka kuwaa booristeen bay ayaa gobolku ugu dhacaa oo iska daba wareegayaan. Waa Soomaalidu dayow bay u taqaanaayo. Qofku marka isagoo miyir qabo oo meesha u socdo garanaya, haddii roob yimaado wuu wareeri, markaabaa jihooyinku isaga darmi. Meel uu u socdo, jihada u socdo jihaan ahayna laga yaaba inuu amba afka saaro. Marka saasaa ku dhacday. Maadaamay dad masaafiriin yihiin baa Ilaahay wuxuu uga naxariistay qorraxdii. Cidhkii baa daruur loo yeelay oo cadar looga dhigay, maba qorraxoonayaan maalintii. Dee qof musaafirana raashin buu u baahan yahoo waxa la yidhaahdo Qur'aanku ku tilmaamay almannu wasalwa unbaa la siiyey. Salwuhu hilib buu ahaa. Marka Ilaahay baa u soo dejiyaa, maalin kastaba waa helayaan, asagoo sidiisa u cusubay u cunayaan. Waa wax uun bukhli iyo wax daran uun maaragtay muxuuha lagu dabeeceeyey. Waxay yidhahdeen inaan berri weynaa dhici kartay, aan meel dhiganno. Waana loo diido. Waxaa la yidhi maya, kifaayadiinna ka qaata, cuna, isaga taga. Meel allaala meeshaad oon joogtaan baa Ilaahay idin siine. Ma yeelin, waa mukhaalafo badan yihiin. Wixii bay marka weelal ku aruursadeen, wuu hallaabay. Wixii ka dambeeyey hilib oo dhan haddaan markaa la cunin waa hallaabi oon. Ismigii iyo dembigii ay sameeyeen unba wixii ka dambeeyey sidaa ku socday. Xawaana, Xawaa iyo Aadamba Ilaahay jannada buu geliyey. Wax allaale wixii jannada yaallay baa la yidhi loo fasaxay, cuna. Hal geed baa la yidhi geedkaas iska daaya. Wuxuu kala maqan yahay ayaanba jirinba wuxuu jannada ku yaalo dhan haddii loo oggolaaday. Shaydaan baa u yimidoo wax u sheeg sheegay. Geedkan waxaa la idinkugu diidaya ma taqaaniin buy? Maya, inaad malag laba malag noqotaan oo jannada aad weligiin ku jirtaan baa la idiin nacayaa. Marka geedkan haddaad cuntaan weligiin jannada kama baxaysaan. Halkaa buu ka soo galay. Bini aadamkuna wax ka dabac badan. Marka waxaa la yidhaahdaa Xawaa baa ku ilxaaxisay geedkan ilaa runaa la moodo warkii, waana u dhaartay shaydaan, waa u dhaartay. Ayaguna waxay islahaayeen Ilaahay been looguma dhaaran doono. Maaragtaa way ku ilxaaxisa. Marka wuu xusuustaa in loo diiday, waa ku ilxaaxiso, ku ilxaaxiso, ku maaragtay. Ragguna haweenka waa u dabacsan yihiin, ogaada, waa u jilicsan yihiin. Haweenku ragga waa ka adag yihiin, soo ma aragti? Yaqlibna calayh. Waa hilmaamay, waa ka adkaatay, geedkiiyaa la cunay. Waa khiyaano, soo maa? Haddaynan Xaawa sidaa yeeli lahayn, unthaa zawjkeeda maba khiyaanteen. Sidaa darteed ay culummadu waxay leeyihiin haweenka khiyaano lagama waayo, haweenka khiyaano lagama waayo. Waliajli dalika waa soo marnay xadiidkii Caaisha, antunna nacam ka sawaaxibi Yuusuf, waatuu nebigu ku yidhi haweenkii nabiga sala Allahu calayh waali wasalam. War quman baa lagu keenayaa, warkana waxbaa ku hoos duugan. Sidaa darteed marka nebigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, lowlaa banuu Israa'iil Lam yakhniz allaxmu, hilib ma hallaabeen. Walowlaa Xawaa, Xaawa haddaynan jiri lahaynna, lam takhunna, ay annisaa, wa fii lafdin lam takhun, ma ayna khiyaanayseen, unthaa, mid dhadigi, zawjahaa, zawjkeeda ma khiyaanayseen. Marka xaggii khiyaanadiina dee Xawaa laga raacay, hilibka hallowgiisiina reer Bani Israa'iil baa bilaabay oo laga raacay. Maqsuudka marka laga leeyahay waa maxay? Oo xadiidkan hadda Imaamu Albukhaari uu soo arooriyey, fii bad'i alkhalqi baan ku jirnaa. Ragga iyo haweenkuba waa min bani Aadam, soo ma? Waa min duriyati bani Aadam. Masaalix badan baa ka wada dhaxaysa, waa la wada nool yahay, waa shaqaa'iqu shaqaa'iq weeye. Geedku hadduu sal bixiyo, saaq bixiyo, laamo badan buu yeeshaa, soo ma? Marka meesha laamuhu ku kala dhaqaaqaan waxaanu nidhaahnaa labalaakaanu dhahnaa, soo ma? Marka ragga iyo haweenku saasay isku yihiin, waa labalaako. Asalku waa waaxid, soo ma? Laakiin laba fardi baa la kala noqday. Iyagiina masaalix mid midka kale ka maarmi karana ma jiro. Bini aadamkani nowciisu inuu baaqi ahaadana Ilaahay baa sabab iyaga uga dhigay. Wa maca daalika, iyagoo saasa oo min aslin waaxid ah, ma aragtaa, ayay mararka qaarkood isdiidan yihiinoo iskhiyaanaynayaan. Ma laga yaabaa qofka bini aadamka jasadkiisu inuu qaarkii qaarka kala khiyaaneeyo? Yani waa shay ghariiba, soo maaha? Saas bay isku yihiin. Wa maca daalika, iyagoo min aslin waaxid ka yimaadeen bay haddana yakhtalifuun fi tabci iyo fi lliini iyo fi maaragtay fi sucuuba waalkhushuuna, intaba waa isku. Hadihi aayatun min aayaati illah. Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, keliya ma ahee, wa akhlaaqikum wa tabaa'icikum. Wa hadihi aayatun min aayaati illahi tabaaraka wa tacaala. Abu Xaazimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama: istawsuu binnisaa'i ay khayraa, faina almar'ata khuliqat min dilacin, wa ina acwaja shayin fi الdilaci aclaahu, fain dahabta tuqiimuhu kasartah, wain taraktahu lam yazal acwaja, fastawsuu binnisaa'i ay khayraa. Abu Xaazimin waa kunyadiisa, kunyaduu mashhuur ku yahay, waana taabici, magaciisana Sulaymaan Alashjaci. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Abu Xaazim kalaa jira oo asaguna min ataabiciin ah oo magaciisa la yidhahdo Salamata ibnu Diinaar. Salamata ibnu Diinaar iyo Sulaymaan Alashjaci, nacam, labadooduna waa laba taabici. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama: istawsuu, war u dardaarma, binnisaa'i, haweenka, khayran, khayr u dardaarma. Khayr baa loo dardaarmi haweenku. Dardaaranka khayrka loo dardaarmo, waanada iyo wacdiga, Rabbi la xusuusiyo, loo naxariisto, shafaqo iyo dhimrin loo muujiyo, saabay ku habboon yihiin, sidaa unbay ku habboon yihiin, saasaana looga nafcin. Istawsuu binnisaa'i khayran, haweenka khayr u dardaarma. Waa dardaarankii Nebi Moxamed sala allahu alayh waali wasalama uu ummaddiisa u dardaarmay, walaa siyama fii aakhiri cahdihi aw fii aakhiri xayaatihi, maalintii yowmi Carafa oo maalin jimcaad ahayd, caama xajati alwadaac, dardaarankii tirada badnaayee nabigu ummadda u dardaarmay tanaa ku jirtay: istawsuu binnisaa'i khayraa. Markaabuu cillada jirta oo sida goonida ah wasiyada iyo khayrka loo dardaarmo iyo la waaniyo, Ilaahay la xusuusiyo, aakhare la xusuusiyo, khayrka waana qalbi jilicsan yihiin.
Haddii la yidhahda ha la waaniyo, ha la wacdiyo, wacdiga iyaga qaadan og. Qolo oon shaydaan xarigga ku ritay oo maaragtay wafadaraysani waa goonideeda, oon waana waxba anfacayn. Laakiin haweenku dhinacaas waa kuwo marka nabiguna waa yaqaanaa sala allahu calayh waalihi wasalam. Fa ina almar'ata, haweenayda, khuliqat waa la abuuray, min dilacin baa laga abuuray. Dilac, dilacu waa feedhaha. Feedhuhuna waad aragteenoo golxa unbay leeyihiin, waa soo godan yihiin, sooma? Halkaabaa laga abuuray. Wa ina acwaja shayin fi dilaci, meesha ugu qalloocan feedhana, aclaahu, waa dhabarka ay ka soo boodhan tahay, halkaa weeye. Fa in dahabta ay aradta, haddii aad doontid, tuqiimahu, feertaa inaad toosisid, ilaa saabay u soo godan tahay, saabaan u toosinayaa haddaad tidhaahdo, way jabi. Xaggay ka jabi? Meesha bartamaha dhabarka ahi ka booran tahay unbay ka jabi. Fa in dahabta, haddii aad doontid, tuqiimahu, inaad toosisid feertaa, kasartahu, waa jebin, waa jebin, baf bay kala leedahay. Nacam, haweenkuna waa saas. Awalan, feertu siday u qalloocan tahay baa akhlaaqiyaadkooda iyo suluugooduna u qalloocan yahay. Bardu raggu qalloocana wax waa ka qabaaye, laakiin dabeecada khaalibka haweenka waa saas. Haddaad istiraahdo toosi, sida feedhu u jabto bay u jabi, ayaduna ma toosayso. Feedhe arbay toosi. Geedaha iyo ulaha iyo haddii maaragtay muxuu aha ay booran yihiin, ay qalloocan yihiin, ama waa la qoraayoo waa la toosiyaa, ama inta la kululeeyo dab iyo waxyaalaha lagu kululeeyo unbaa la toosiyaa. Waxa adag waxaa ugu adag birta, iyadana dabbaa inta la geliyo bay qalloocnaydaa la toosinayaa, ma aragtaa? Laakiin feer lama toosin karo, waa tii jabta. Haweenkuna waa saas, haweenkuna waa saas. Qalloocooda waa akhlaaqdooda, suluugooda, fakarkooda. Yacni qofku markuu hadlo, hadalkiisu wanaagna waa ixtimaalaa, xumaanna waa ixtimaalaa. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo hadalka muxuu ula jeedaa. Laba ixtimaal baa u muuqanaysa: ixtimaal khayr ahoo wanaag ah iyo ixtimaal xumaan ah, saasuu u jeeday. Haddii marka ixtimaalka xun aad ku xambaartid, adiguna ithmi iyo dhibaato iyo wareer unbaa ku geli. Haddaad wanaagga u qaadatidna, adna waad raaxaysan, walaalkaana si wanaagsan baad u malaysay. Waliajli daalika danna suu'a waa wax aad u caayan. Nin macallinkayga ahay baa wuxuu hadda ka hor ii sheegay, annagoo wuxuu yidhi arda ah oo wax baranna ayaa wuxuu yidhi anigii nin kalaa sheekaysanaynay. Marka waxun bay ka sheekaysanayeen. Markaabaa maahmaahyo Soomaalidu midhaa ku mahmaahdo oo la yidhaahdo ninka Mukhtaar la yidhahdo hadduunan ilka lahayn waa la cuni lahaa. Anoo ku hadlaya baa arday kale noo yimid buu yidhi. Ardayga kalena Mukhtaara la yidhaahdaa. Wuxuu u qaatay waxa laga hadlaya inuu isaga yahay. Ma weydiinoo ma odhan maxaad ula jeeday. Ninkii wuxuu ii qaaday cadowtinimo iyo cadhow ii qaaday. Waxaan arkay buu yidhi ninkiiyo wejiga iga dadbaya oo cara ka muuqata. Meel uu iiga yimid baan garan marka baan garan waayuu yidhi. Maalintii dambe intaan gooni ugu yeedhay baan waxaan nin yahow, waxbaa kaa muuqda, meel lagaa gaarayna ma aqaan. Laba mid yeel, waxa jira ii sheeg, haddii kale kala reebta aan aadna niri. Kala reeb waa la yaqaanaa soomaa? Duurka intaan aadno aan si fiican isu tunno oo isu garaacno, maaragta. Markaasuu ii sheeguu yidhi maalintaas sidaa iyo sidaa iyo sidaa baa ayaad ilahaydeen. Markaasaa waxaan u sheeguu yidhi inaanan qaybkaa ula jeedin, waa ka caddeey, waa adigu waa ka daaweeyuu yidhi. Haweenka marka hadalka maxmalka sayi'a ah inay ku xambaaraan baa u badan, maaragta. Maxmalka sayi'a ah inay u fasirtaan ayaa u badan, maaragta. Marka Dabcigoodii iyo fakarkoodii qallooc baa ku jira. Waa sida feertu u qalloocanta oo kale wey. Waa shabah dabciga haweenka iyo feedh la isku shabahay wey. Haddaad tidhaahdo feedh baan toosin, ma toosi mise way jabi? Way jabi, soo ma? Haddaad tidhaahdo waan toosin, maxaad ku toosin? Ma ul baad ku toosin? Ayib. Weliba nabigu wuu ka digo, wuxuu yidhi: wa kasruhaa talaaquhaa, jabinteeduna waa inaad furto. Markii adigu aad qallooceeda intaad xamili kari weyso, aad dalqaheeda raaciso, dhabarkaad ka jabisay, ogow. Ragow ha la sabro marka, war ragow ha la adkaysto, yaa ragow ha la adkaysto. Reerka dhanina ibliisna waxa uu ugu jecel yahay oo bini aadam uu ku dhibo waa reer ishaysta inuu kala diro. Nacam. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: wain taraktahu, haddaad feedha ka tagtid ood sideeda u daysid, lam yazal acwaja, kama zuulaya inuu qalloocan yahay. Wakadalika almar'a, ma ka zuulaysa inay qalloocan tahay. Haddaad sideeda ku haysatana tastamtic, waad ku intifaaci, soo ma? Haddaad tidhaahdo waa toosin, waa jebin, jabniinkeeduna waa maxay? Waa dalaaqii. Nacam. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: fastawsuu binnisaa ay khayraa. Shayga keliya ee aad muxuu ahaa lagu wadi karaahi waa inaad khayr u dardaarantid, waa dabacsanaan. Nin walaalkayabaa wuxuu igu yidhi, nin sheekhaygii ahaa oo xabsi ku jiran, xabsiga ku booqday buu yidhi, oo sheekh macruuf oo la yaqaano, Sheekh Maxamed Macalin Xasan, macruuf buu ahaa. Dee dhib iyo imtixaan iyo sheikhu xabsiyo badan buu soo maray. Marka xabsigan ku booqday buu yidhi, markaasaan u sheegay buu yidhi waan guursaday. Sheikhii marka waa ii dardaarmoo, laba kelimo ayuu ii dardaarmoo yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi, horta Allaha kuu barakeeyo, waxaanse kuu sheegayaa buu yidhi, caqligaaga iyo raganimadaada haddaad kula dhaqantid cirbad caaraddeed kuma fulin doontid buu yidhi. Haddaad caadifo iyo naxariis iyo dabacsanaan iyo ugaraabid iyo garsiin haddaad kula dhaqantidna, buuro haddaad ku rarto waa kuu qaadi buu yidhi. Waa hadal weyn. Waa haddaad tirahdo waa la garramayaa, eed garrantaan, laba dhowcilood baad noqonaysaan, soo ma aragtid? Laba dhowcilood unbaad noqonaysaan oo isxagxaganaysa. Ilaah bay ka taa, caqligaagina waa tegaya adiga. Laakiin haddaad u garowdo ood gar siiso, iyadoo og inay gardaran tahay, iyadoo og adoo kaa gardaran garsii, soo ma? Gardarradeedana gar ka dhig, gardarradeedana gar ka dhig, garteedana laba garood ka dhig. Sidaa haddaad yeesho tastamtic, aad baad ugu intifaaci, oo weliba ay noqon axsan zawja. Laa shaka. Haddaad rabtaan jirraba, jaribu jaribu. Idan sidaaba marka nabigu u dardaarmay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Halkaa marka waxaan ka fahamnay dabiicatu nisaa siday tahay. Dabiicatu nisaa waa noocaa weey. Nacam. Ummadda kale waxaa laga yaabaa walaalkeed iyo aabbaheed iyo yacni ixtikaagoodu waa yar yahay. Waxa ixtikaagoodu badan yahay ee nolosha wadaagaahi waa zawjka, soo ma? Marka dhibka ugu badani reerka dhexdeeda waa zawjka, waxay uu ka dhex dhaco. Ummadda kale waa jiraa qaar oo iska dhib badan oo darisku ka nabadgelin oo wax ka nabadgalaaba aynan jirin oo hooyadeed ka nabadgelin oo aabbaheed ka nabadgelin oo ummadoo dhan waa jiraan oo Ilaahay bini aadamku isku sii, laakiin inta badan waxa ixtigaagu ka dhex dhaco iyo isqabashadu waa zawjka iyo zawjada. Zayd ibnu Wahbin qaala xadaثana Cabdullah qaala xadaثana rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama wahuwa asaadiqu almasduuq.
Ina axadakum yujmacu fii batni ummihi 40 yowman ثuma yakunu calaqatan mithla dalika ثuma yakunu mudqatan mithla dalika ثuma yabcaثu allahu ilayhi malakan biarbaci kalimaat fayuktabu camaluhu waajaluhu warisquhu washaqiyun aw saciid ثuma yunfaqu fiihi الruux faina alrajula layacmalu bicamali ahli الnaar xataa ma yakunu baynahu wa baynaha ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli aljanna fayadkhulu aljannata waina alrajula layacmalu bicamali ahli aljannata xataa ma yakunu baynahu wa baynaha ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli annaar fayadkhulu annaar. Allahuma ina nacuudu bika min annaari wa xaali ahli annaar. Zayd ibnu Wahbin Aljuhani qaala xadathana Cabdullah, wa huwa Cabdullahi bnu Mascuud, qaala Cabdullahi bnu Mascuud: xadathana rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo xadiisooday, wa huwa nabiguna assaadiqu, waa runlow, khabarkiisa iyo qowlkiisa ku run sheegaya, walaa shaka, almasduuqu, loona run sheegay oo waxyigu waa run Ilaahay xaggii ka yimi. Nabigu muxuu yidhi marka? Ina axadakum, ay ina khalqi ina axadakum, ina khalqa axadikum, axad adinka idinka mida abuurkiisu waa sidan soo socota: yujmacu, waa la isu keeni, nacam, fii badni ummihi, hooyadii uurkeeda unbaa la isugu keeni, nudfatan, xaala kownihi uu yahay nudfa, yacni biyihii manidii aabbaha iyo kuwii hooyada oo la isku daray oo kulmayoo isku dhex jira baa riximka hooyada lagu shubi. Nacam, ayib, 40 yowman, ay fayamkuthu, wuu nagaanayaa, xaala kownihi uu nudfa yahay, nudfadii biyihii manida ahaa, 40 yowman, 40 beri unbuu halkaa ku jiri. Uma markaa ka bacdi yakuunu, ay yasiiru, wuxuu ahaanayaa oo isu beddelayaa bacda 40 calaqatan buu isu beddelayaa. Calaqadu waa dhiig xinjir ah ee fadhiya. Fayamkuthu kadalika, sidaas buu haddana ku nagaanayaa, mithla dalika, ay mithla 40 yowman, 40 kalow sidaa ahaanaya. Waa laba xaalo, soo ma? Xaaladda saddexaad, uma yakuunu, ay yasiiru, wuxuu ahaanayaa mudqatan, qiطca hilib ah oon laf lahayn buu noqonayaa, oo afgelis ah, intii afka la geliye ah. Mithla dalika, ay mithla dalika azamaan, zamaankii la soo maraya 40-ka ahaa buu sidaa ahaanaya. Meeqa dawr buu marayaa isbeddel? Waa saddex isbeddel. Nudfa marka hore waa nudfa, uma tagayara ilaa damin, uma tagayara ilaa laxmin. Waa saddex dawr, soo maa? Dawrka afaraad marka, uma yabcathu Allah, Allah soo diri oo soo bixin, ay malakan, yabcathu Allahu ilayhi, ay ilaa, nacam, almakhluuq, makhluuqan baa loo soo diri, malakan, malag baa loo soo diri. Waa malag muwakal ah oo arxaamta Rabbi u wakaashay weeye, oo Ilaahay xaggii ka idman. Biarbaci kalimaat, ay fa yu'maru, ruuxdu ku afuufi. Markuu ruuxda ku afuufana waxaa la amri biarbaci kalimaat, ay bikatbi arbaci kalimaat, afar kelima qor baa la leeyahay marka, oo buuggiisa uu gelinayo oo Ilaahay amrayo. Fa yuktabu, waxaa la qorayaa, camaluhu, camalkiis baa la qorayaa. Camalka uu camal fali doono unbaa la qorayaa. Ma camal saalixa ahaa oo Ilaahay raalli ka yahay, mise waa camal faasid ahoo macsiyo ah Oo Ilaahay u caroonayo waa la qori. Haddana waxaa la leeyahay wa ajaluhu, muddada uu noolaanayana qor, ma gaaban tahay mise waa dheer tahay? Waa la qori. Summa waxaa la amri haddana oo saddexaad, wa risquhu, risqiga uu cunayana uu ku noolaanayana qor, miqdaarkiisa iyo ma xalaala mise waa xaaraan, waa la qori. Waxaa kaloo la qori haddana wa shaqiyun aw saciid, ahuwa shaqiyun, mid shaqi ah oo camalkiisa ku shaqiyoobo, camalu ahla shaqaawa camal falay miya, mise waa mid saciid ah oo Ilaahay raalli ka yahay oo camal Ilaahay raalli ka yahay sameeyey. Intaabaa la leeyahay qor. Malagu waa qori. Dee xaggee laga qori? Waa qadihii iyo qadarkii fii cilmi illaahi ku horreeyey. Uma yunfakhu fiihi aruux, ruuxdii baa lagu afuufiyo, ruuxdii baa la gelin. Markaa buu nabigu yidhi fa ina arajula, ninka ama qofka, waa min baabi takhliib, waa la qallibaye, rag iyo haweenba waa isku mid. Fa ina arajula, ninka, la yacmalu, wallaahiya wuu camal fali, bicamali ahli nnaar, camalu ahli nnaar buu marka hore camal fali iyo macaasi iyo dunuub, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha, ilaa iyo intii naarta iyo isaga aanay u dhaxaynin ilaa diraac, hal dhudhun oo kale markuu u jiro. Yacni waxaa loo jeedaa fii aakhiri xayaatihi, mowdkiisa ka hor. Fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkii laga qoray unbaa u soo degdegi. Fayacmalu, markaabuu camal fali, bicamali ahli ljannati buu camal fali, fayadkhulu aljanna, markaabuu jannada geli. Wa ina arajula, nin kale, la yacmalu, wuu camal fali, bicamali ahli ljannati buu camal fali, xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ila diraac, ilaa iyo laga gaadho yani miqdaar isaga iyo jannadii aanay u dhaxaynin hal dhudhun mooye, yacni waa u dhowaaday. Fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkii laga qorayoo shaqaawada unbaa u soo degdegi. Fayacmalu, markaabuu camal fali, bicamali ahli nnaar, ahlu naarka camalkoodabuu camal fali, fayadkhulu nnaar, naartowna gelayaa. Nacuudu billaahi min annaari wa xaali ahli nnaar. Xadiidka marka waxaan ka faa'iidaysanay umuurtu waxay oon u socotaa khaatimada. Qofka maxaa loo khatimay, lagu khatimay? Khaatimadiisu hadday noqoto khaatimatun xasana, sabaqa ilayhi kitaabuhu fi sacaada, sacaadadiisii baa u soo degdegtay. Haddii shar loogu khatimana, dee waxaa weeyaan waa qof shaqi ahaa. Sidaa darteed qof cisyaan iyo caasinimo ku jira kani naar buu gelayaa ha dhihin. Qof Rabbi le looma dardaar wariyo. Waxa Ilaahay ugu khatimi doona miyaan ognahay? Ma ogin. Waani oo kuma habboona dheh, laakiin naar buu gelaya, waa ahlu naar ha dhihin. Weligaa ha odhan, iska ilaali. Qof Ilaahay daacadiisa intay ku cajab gelisana waa ahlu janno ha dhihin. Ma ogid adiga wax loogu khatimi doonana lama oga. Taasi waa sidaas. Aan dadaalno horta, Rabbina aan weydiisanno xusna alkhaatima, annaguna aan dadaalno. Intaa markaan ka gudbo, xadiidkan iyo axaadiista la midka ah markay dadku maqlaan waxaa ku dhalata quus, qofku inuu quusto oo naxariista Ilaahay ka quusto, oo mararka qaarkood uu ku fakaro haddiiba meeshan ahaan doono Ilaahay agtiisa ay ka qoran tahay, maxaan isu dhibaa oon camalka iyo isugu dhibaya, hawadayda maan iska raaco, inuu is yidhaahdo. Amaba qofku uu Rabbi u mala xumeeyo oo uu yidhaahdo Ilaahay addoomihiisa waa u kala eexdoo, qaarna janna u qoray, qaarna naarba u qoray. Oo markaa waa asaa'a aladaba maca Allah, Ilaahay uu u aadaab xumeeyo. Umuuraha hadda inta la sheegay, abuuritaankiisa la abuurayo iyo ajalkiisa inta uu noolaanayo iyo risqiga uu cunayo, intaa oo idili waa min ficli illaah. Shaqo kuma lihid adiga, dowrna kuma lihid, sababna kuma lihid adiga. Abuuristaanka iyaga qof sabab ku lahaa miyaa jira? Abadan. Intaan noolaanaynana Rabbi baa tabaaraka wa tacaala taale. Shaqaawada iyo sacaadadu waxay ka ratimaysaa camalka insaanka. Camalka insaanka waxaa lagu cadaabayaahi waa macaasidii, waxaa lagu jannaynayaahina waa daacadii. Rabbina tabaaraka wa tacaala insaankan adawaad iyo wuxuu siiya una khalqiga kala siinin: dhaga uu wax ku maqlo, indha uu wax ku arko, caqli uu wax ku fahmo iyo ikhtiyaar. Ikhtiyaarna waa lagu siiyey. Alam najcal lahu caynayni walisaanan washafatayni wahadaynaahu annajdayn. Khiyaara lagu siiyey, waa lagu caddeeyey. Waxaa taagan tahay kala baydhkii, meeshaa laba wadda ku kala leecataa taagan tahay. Waddadaa midigta jannadii weeye, waddadaa bidixdana naartii weeye. Halkaabaa taagan tahay, midkaad rabto qaad. Kii aad qaaddo unbaad ceelkeeda ku aroori, soo ma? Shaqaawadii iyo sacaadadii waxaa laga ratibay camalka. Camalkuna waa ikhtiyaarkaaga. Qofkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarka iyo qadaha looma qabto. Waxa thawaabka iyo cadaabkaba laga ratibay waa camalka. U fiirsayaa, camalkuna waa ikhtiyaarkaagii, waadna awooddaa. Labada dariiq marka mid dooro. Wahadaynaahu annajdayn, labadii dariiqna waa nolo kala caddeeyey. Idan midkaad qaadda unbaad. Waliajli dalika nabiga la weydiiyey sala Allahu calayh wasalam, saxaabadii waa weydiiyeen. Markaa buu nabigu ugu jawaabay: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Adinku camal fala, qof walba wixii loo abuuray unbaa Ilaahay u fududeeya. Midda kale, addoonka intaanu Ilaahay abuurin ayuu Ilaahay og yahay wuxuu camal fali doono. Qadaha iyo qadarkuna wuxuu ku dhacayaa mabniyun calaa cilmihi asaabiq, cilmigii Ilaahay oo hormaray unbuu maaragtay muxuu ahaa unbuu ku dhisayay. Sida Ilaahay og yahay inuu camal fali doono ayaa Ilaahay qoraya. Waqtiguu dhici lahaana Ilaahay baa qadaraya. Waqtigii haddii la gaarana waa dhacaya. Waa la fahmaan u malinaya, sooma? Marka annagu aan dadaalno, hidaayada Ilaahay aan weydiisanno, aan annagu doonno dadaalno, Rabbina xusna alkhaatima aan weydiinno. Daacadayada waxba maaha, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa aan had iyo jeeraa la weydiisanno, ikhlaasna aan ku darno oo wejiga Ilaahay aan ula jeedno. Wixii Ilaahay wejigiisa loola jeedo waa anfacaan, wixii Ilaahay khayrkii loola jeedana waa waxba, haba badnaadeen, cirkii dhulka dhexdooda ha buuxiyeene. Marka laba shardi baa la rabaa: camalkiina inaad ku dadaasho haba yaraado, waajibaadkii inaad la timaadid, ikhlaasna uu jiro, nabigiina aad uga dayato sala Allahu calayh waaalih wasalam. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yakhtima lana xusna alkhaatima. Naktafi bihada alqadri.